Muqdisho waxa ay maanta ay soo dhoweysay ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaan ka soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa ka soconaysa ciyaar aad u xiiso badan, taasi oo ah kulanka loogu soo dhoweynayo ciyaartoyda kale ah Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ciyaartan waxay u dhexaysaa kooxda haliyada kubadda cagta ee Soomaaliya iyo kooxda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaana kulanka ka soo muuqanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Taliishaaweeye iyo mas'uuliyiin kale bahda ciyaaraha ka mid ah. Ciyaartan dabcan waxa ay ka turjumaysaa nabad isdhexgalka ee dabcan ee bulshada, iyadoo sidoo kale halkan ay ku ciyaarayaan ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho maanta waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta, kuwaasi oo halkan xilli hore oo saaka ah soo gaadhay si ay u gudbiyaan fariimaha nabad isdhexgalka bulshada, isla markaana ay qayb ku noqdaan ciyaarahan. Halkan sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dabcan halkan gacan qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa dabcan telefishin qaranka la hadlay guddoomiyaha xiriirka dalka Jabuuti, Mudane Salmaan Waaberi, waxaana uu ka warbixinayaa Stadium Muqdisho in maanta uu martigeliyo kulanka lagu soo dhaweynayo ciyaartoyda haliyada kubadda cagta qaaradda Afrika iyo sidoo kale fariimaha halkan laga gudbiyey ee ku aadan nabadda isdhexgalka bulshada.
Waxa weeyaan garoonkan aniga waxaan ogaa, waxaan imid 2018kii, waxaan keenay maaragtay guddoomiyihii hore Axmed Axmed ayaan keenay halkan garoonka. Marka waxaa joogay marka halka waxaan garoonka waxaa joogay maaragtay qoladii ayuga askartii Afrika joogtay. Waxaan ka codsanay inay u banneeyaan dhalinyarada. Maanta waxaa sharafaya inaan ku soo noqday stadiumka oo aantii hore, markii hore, bilka hore waxaa halkaan imiday stadiumka waa lagu dheeliyay liigii. Maantana waxay sharafaya inaan ciyaar legend ka dhacayso. Waxaa weyn horta anu ciyaar liiga oo aan la dheelay halkaan imiday. Anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta ragga jadiidka yimiday legendka maanta waxay tahay Soomaaliya dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho waxa haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin markay indhaha ay ku arkeen horumar ka jira, maaragtay si waddanku isku bedelay, si waddanku nabad yahay, si dhalinyarada kubadda isboortka u xiisanayso ay u jeceshahay, aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin.
Sidoo kale waxaan la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda labada kooxood ee haliyada Soomaaliya iyo sidoo kale haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda, qaarkoodna waxay ahaydba waqti fog kadib in maanta ay ku ciyaareen Stadium Muqdisho, waxaana ay ka hadlayaan sida halkan ay ula ciyaareen ciyaartoyda kale ee Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor.
Runtii fursad ay noo ahayd, maadaama aan noqonay dad maaragtay waqti hore garoomada ka baxay, inaan maanta iskugu imaano kulankan lajamada ah. Marka runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan isku aragno kulankan.
Waan ku faraxsana horta ciyaartooyda halyeeyada qaaradda Afrika oo adduunka daafiisa kala duwan ka kala ciyaaray maanta imaatinkooda. Annagana waxaan isku aragnay qaas ahaan ciyaartooydii waddanka burbur ka hor dheeli jirtay iyo kadib kuwooda ugu waaweynaay oo xulka qarankana soo matalay. Maantana cayaar qurux badan raggaan is arki jirin ayaa garoonka isku arkay. Insha Allah aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Dareenkayga ma la soo koobi karo, sababtoo ah waad aragtay galabta ciyaarta ka dhacday meesha, lajannada isu yimid, lajannada isboortiga, gaan ahaan xulkii qaranka, ciyaartooydeyna oo bersamada isu dambeysay isu yimid, iyo geemka quruxda badnaa la ciyaaray, iyo lajamadii ka yimid Afrika oo aad iyo aad u jeclaystay Soomaaliya in ay horumarayso kubaddeeda cagta, isla markaasna fariin iyo ee u diraysa iyo sawir in Soomaaliya ay jecel yihiin isboortiga kubadda cagta taageerayaashooda.
Halkan dabcan maanta ciyaartu ma ahayn ciyaar caadi ah oo taageerayaashu waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa oo soo gaara halkan. Ciyaarta waxaa dabcan usoo daawasho tagay boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo soo gaaray xilli hore garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Taageerayaashu waxay kala taageerayeen labada kooxood, inkastoo qaarkoodba ciyaartoyda Eto'o, Okocha iyo Emmanuel Adebayor shaashada oo keliya ay ka arkayeen, laakiin maanta waxay ku daawanayeen Stadium Muqdisho. Waxay dabcan taageerayaashu ahaayeen kuwa garoonka si weyn usu dhaafiyey, isla markaana aad u qurxeen ciyaartan. Mas'uuliyiinta wafdiga FIFA iyo CAF ayaa waxay sii joogi doonaan maalmahan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qiimayn doona xaaladda horumarka nabadda iyo ciyaaraha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta tulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho.